Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa Kenya Monica Juma oo ah la taliyaha amniga ee madaxweyne William Ruto. Kulanka labada mas-uul oo saacado qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka oo ay ugu horreyso dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Monica Juma iyo Xuseen Macalin ayaa isla soo qaaday sidii ay labada dowladeed uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal. Sidoo kale waxay labada dhinac ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan amniga xuduudda, si looga hortago weerarada sii kordhaya ee ka dhaca halkaas. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ee Kenya ay ka wada hadleen furista xuduudda labada dal. La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale bogaadisay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo keentay in dhul ballaaran looga qabsado kooxda. Dhankiisa, Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayn doonto xoojinta wada shaqaynta labada dal. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana uu sii kululaaday dagaalka Al-Shabaab oo qudheedu laba jibaarta weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Labada wadan ayaa wajahaya duulaanka Al-Shabaab, waxaana hadda qorshuhu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan dadaalo ku bixinaysa dalalka dariska ah iyo gobolka si ay taageero ugu hesho dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.